Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu bal ku eegi doonaa doorashooyinkii la yaabka lahaa ee caawa ka kala dhacay labada magaalo ee kala ah Minneapolis iyo weliba New York City. Waxaynu markaa doorashooyinkaasi ka eegi doonaa dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay sidee doorashooyinkan ay markaasi u dhaceen iyo maxaa loogu dhawaaqi waayey doorashadii uu ku tartamayey wiilka Soomaaliga ah ee Cumar Faatax ee Soomaalidu ay sida weyn u hadalhayeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan sidoo kale qodobkan doorashada Cumar Faatax aynu ka fiirin doonaa waa maxay waxa laga filayo maadaama doorashadu ay wareeg kale markaasi ay aaday. Waxaan sidoo kale aynu muuqaalkan ku eegaynaa Zohran Mamdani oo soo baxay islamarkaana sameeyey guul taariikhiya. Arrintaana bal dhowr meelood oo kala duwan ayaynu ka fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 5-tii November 2025-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa haddii aad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jamc TV amina hore subscribe u saaran inaa markaa subscribe aa saartaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aynu bilowno, bal marka hore aynu fiirino dhankan iyo New York City iyo guushii taariikhiga ahayd ee uu gaaray Mamdani, wiilkii muslimka ahaa ee asalkiisu Hindiga ahaa islamarkaana ku dhashay dalka Uganda. Guushii caawa uu gaaray noocee ahayd ayaynu qaybtan bal ku bilaabaynaa. Zohran Mamdani inuu ka soo baxo magaalada New York oo uu meeyar ka noqdo maxay ka dhigan tahay? Waa su-aal loo baahan yahay in laga jawaabo. Dhowr qodob oo kala duwanba way ka dhigan tahay, waana guul taariikhiya oo aan hore loo arag. Qodobka ugu horeysa oo ay ka dhigan tahay ayaa waxay noqonaysaa waa qofkii ugu horreeyey taariikhda magaalada New York City oo mayor ka noqda oo muslim ah. Waa qofkii ugu horreeyey oo muslim ah oo magaalada ka noqda mayor ama duqa magaalada ayuu noqonayaa wiilka dhalinyarada ah. Waana sababta loo leeyahay guushaanu waa mid taariikhiya. Qodobka labaad, waxay guusha ninkan dhalinyarada ah ay ka dhigan tahay in qofkii ugu horreeyey oo kasoo jeeda asal ahaan Asia oo magaaladanna mayor ka noqda ayuu haddana noqonayaa. Marka waa muslimkii ugu horreeyey iyo Asiaankii markaasi ugu horreeyey. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa ninkii ugu da'da yaraa ee in ka badan 100 sano magaaladan mayor ka noqda. Marka waxaad qiyaastaa in 100 sano qofkii ugu da'da yaraa uu noqday ayaa waxay muujinaysaa in magaaladan ay iska haysan jireen odayaal duquubay oo aan loo ogolayn in dhalinyaradu ay siyaasadda iyo maamulka magaaladan ay markaasi qayb ka noqdaan. Qodobka ugu dambeeya oo afaraad oo ka mid ah waxyaalaha ay ka dhigan tahay guusha yarkan dhalinyarada ah ee muslimka ah ayaa waxay noqonaysaa inuu noqday qofkii ugu horreeyey oo Africa ku dhashay oo mayor ka noqda magaalada New York City. Marka waa wada record, waa muslimkii ugu horreeyey, waa Asiaankii ugu horreeyey, waa ninkii ugu da'da yaraa in ka badan 100 sano, isla markaana waa ninkii ugu horreeyey oo qaaradda Africa ku dhashay oo New York City markaasi mayor ka noqda. Marka guushaanu waa guul dhan walba markii laga istaago aad arkayso inay wada record tahay oo ay tahay guul taariikhiya. Haddaba maxaa lagu doortay ninka dhalinyarada ah oo asaga loo doortay, maadaama uu nin noocaya uu yahay oo uusan qof noociisa oo kale ah uusan soo marinin magaaladan? Muxuu wiilkan u sheegay oo shacabka oo dhan ay ku raaceen, islamarkaana indhaha magaalada New York City ay wiilkan usoo jaleecda? Xasuusnaada, magaalada New York City waa magaalada ugu dadka badan dalka Maraykanka, waa magaalada ugu dhaqaalaha badan dalka Maraykanka, waana mid ka mid ah magaalooyinka wadnaha u ah dhaqaalaha dalkan Maraykanka. Marka qofka New York jooga ma jirto magaalo kale oo magaalada la mid ah oo saameynta ay leedahay oo kale markaas silib, xataa Los Angeles waxaa ma noqonayso. Qodobada lagu doortay wiilkan oo codkaas iyo taariikhdaas Uu ku helay ayaa waxay noqonayaan ilaa iyo afar qodob. Qodobka ugu horeysa, wuxuu wiilkani uu ballan qaaday inuu soo dejin doono ama uu raqiisin doono ijaarka guryaha kirada ah ee magaalada New York City, maadaama noloshu ay hadday aada u adag tahay. Wuxuu sidoo kale ballan qaaday wiilka dhalinyarada ah inuu samayn doono basas free ah oo dadka qaada, islamarkaana ka dhex shaqeeya gudaha magaalada. Wuxuu sidoo kale uu Mamdani ballan qaaday inuu caasimadda ka dhex samayn doono istooro waaweyn oo laga adeegto oo dadku ay ka gataan waxyaalaha ay u baahan yihiin ee raashinka iyo qudaarta iyo kuwa lamidka ah oo markaasi ay leedahay magaaladu, si markaasi bal loo kontaroolo nolosha iyo maciishada oo meesha looga saaro dukaamada ay leedahay ganacsatada oo markaasi dadka masaakiinta ah lagu dhig miiranayo. Marka qodobkan ah waa qodob kale oo uu ballan qaaday, islamarkaana uu ku mutaystay in la doorto. Qodobka ugu dambeeya oo wiilkan lagu doortay dhalinyarada ah, ahna mid ka mid a qodobada ugu yaabka badan markii laga hadlayo arrimaha siyaasadda, ayaa waxay tahay wiilkan wuxuu yidhi: "Waxaan canshuuri doonaa nimanka tujaarta ah ee malaayiinta dollar haysta, ayagaana canshuur baan ka qaadi doonaa," buu yidhi. Ragga canshuurta laga qaadayo oo uu ninkaasi usoo socdo ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, oo dhaqaalo badan iyo ganacsi badan ku leh magaalada New York City. Sidaa daraaddeed, marka uu la wareego xilka Mamdani, qofka ugu horeeya oo lagu soo rogi doono boqolaal kun iyo malaayiin canshuura wuxuu noqon doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Dagaalka ka dhexeeya Trump iyo wiilka dhalinyarada ah ayaa hadda wuxuu gaaray meeshii ugu sarreysay. Marar badanna waxay iska caayeen dhankaasi warbaahinta, laakiin waxaa la yaab noqotay markii wiilkan lagu dhawaaqay inuu noqday guulaystaha mayarka magaalada New York City, ayuu wuxuu qabtay khudbad uu kula hadlayay taageerayaashiisa. Halkaas ayuuna wuxuu fariin ooga soo diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuu yidhi: "Trumpow, waxaan kuu soo dirayaa fariin ka kooban afar eray, afartaasoo eray oo markii la isku daro ay macnaheedu noqon doonto codkaaga kor u qaad, kuma maqlo."
So, Donald Trump, since I know you're watching, I have four words for you. Turn the volume up.
Bal haddii qayle ay wax bedelayso, bal xoog markaan u qayli, ayuu ku yidhi. Marka qodobka Mamdani bal intaa ayaanu ku joojinaynaa. Ee dhanka kale, markii aynu fiirino doorashadii maanta ka dhacday magaalada Minneapolis ee ay ku tartamayeen wiilka Soomaaliga ah ee Cumar Faatax iyo ninka kale ee magaciisa la yidhaahdo Jacob Frey, ayaa waxay noqotay caawa doorasho runtii xasaasi ah oo xiise gooni ah markaasi yeelata, isla markaasna ka dambaysa dhammaan doorashooyinkii kale ee dalka Maraykanka ka dhacay. Kuwii kale xilli hore ayaa lagu kala baxa, laakiin midaan waxay noqotay mid la kala bixi waayey oo sidaa la isku dhexgalay bay noqotay. Markii aynu fiirino doorashadan, codadkii markaasi la codeeyey oo dadkii codeeyey wadartoodu waxay noqdeen 147,000, wuxuuna Jacob Frey uu ka helay dadkaasi 61,000 oo qof ayuu ka helay, halka wiilka Soomaaliga ah ee Cumar Faatax uu isaguna helay 46,000. Marka Frey markii loo fiiriyo dhanka percentage ahaanta codadkii uu helay waxay noqonaysaa 41%, halka Faatax codadkii uu helay markii loo fiiriyo percentage ahaan ama boqoley markii loo fiiriyo ayadana waxay noqonaysaa 31%. Marka waa gaab aada isugu dhow oo aan aad markaasi aan loo kala fogeyn. Codka u dhexeeyana waa ilaa iyo 15,000 oo cod. Qofka la doonayo inuu doorashada ku guuleysto waxaa qasab ah in dhanka percentageka markii laga fiiriyo uu keeno 51% iyo wax ka badan. Haddii marka qofka uusan gaarinin halkaasi, doorashadaasu waa doorasho aan markaasi lagu kala guuleysan oo dhinac kale marka ayaa laga fiirin doonaa. Waxay arrintaanu ay la mid tahay cayaaraha orodka ah oo la sameeyo meel qofku marka uu soo gaaro oo ay wareegyadu ay dhammaadaan, inta xarig yar saa loo dhigo uu qofku shafka ku qaadanayo oo kale weeye. Markaas ayayna cayaartu dhammaanaysaa. Ka waran marka qofkii haddii asagoon xariggii soo gaarinin intuu wareegyadii soo dhammeeyo, xataa ee asagoon soo gaarin uu iska fadhiisto, uu dhaho: "Dee cid walba waan ka horeeyaa, xarigga uma baahni," oo uu iska fadhiisto, dabcan ma guulaysanayo. Waxaa shuruud ah in la taabto xariggii loogu talagalay ama halkii loo calaamadeeyey inay guushu markaasi ay ku timaado. Sidaa daraaddeed marka doorashadan waxay ahayd Doorasho qofna uusan gaarinin meeshii loogu talagalay ama loo calaamadeeyey in guusha markaasi ay qof ku raacdo. Haddaba haddii aan la gaarinin meeshii guusha ahayd, maxaa la sameynayaa? Dadka tartamayase arrintan ma ku xisaabtameen oo ma kasii baaraan degeen, mise wax caawa ay markaasi ku baraarugeen? Doorashadanu waxay aadaysaa wareeg kale oo la fiirinayo dadkii shacabka ahaa oo codeeyey, bal dadkii second optionka ama kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad ay calaamadeeyeen. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad fiirisaan waraaqdan ina hor taalla, waxaa loogu talagalay in qofka aad dooranayso haddii uu candidate-ka ama musharaxa koowaad uu yahay, waa inaad calaamadaas madowga ah aad markaasi saartaa qofka aad doonaysid inuu xilka ku tartamo. Laakiin waxaa lagu siiyey optionno kale oo haddii qofkaasi uu guulaysan waayo ama doorashadu ay noqoto mid lagu kala adkaan waayo, waxaa la sameeyey marka inaad doorato musharax labaad iyo musharax saddexaad iyo musharax afraad. Marka hadda waraaqda markii aad fiiriso, qofkan wuxuu doortay candidate-ka koowaad, doorashadiisu waa kana, candidate-ka labaad. Marka saasaa loogu talagala. Marka haddii marka optionkii ugu horreeyey ama kaalinta koowaad dadkii loo calaamadeeyey ay kala adkaan waayeen oo kulligood ay guusha gaari waayeen, waxaa la fiirinayaa marka isla dadkii codeeyey oo 147,000 ahaa yay kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad yay u doorteen. Halkaana marka waxaa ku jira codad kale oo dadka oo dhan ay markaasi codeeyeen, waana waxaa la leeyahay waa wareeg labaad oo la fiirinayo bal dadka waxay u doorteen kaalimaha kale ee aan ahayn kaalinta koowaad. Tusaale ahaan oo kale, Cumar Faatax waxaa doortay 46,000 oo qof ayaa kaalinta koowaad u doortay. Isla dadkaas yay kaalinta labaad u doorteen, yay kaalinta saddexaad u doorteen ayaa la fiirinayaa. Waana sidaas sababta loo leeyahay waxaa la aadayaa waxaa la yidhaahdo ranking choice ayaa la aadayaa, ama sida loo kala hormariyey oo ay dadka u kala hormariyeen ayaa haddana mar kale la fiirin doonaa. Haddaba nimanka musharaxiinta ah ee xilalka goobaya ee afartan ah ee hadda isku soo haray, arrintaa miyay kasii fakireen? Miyay kasii baaraandegeen? Miyaa la qorsheeyey? Dabcan haa, waana arrin la yaqaano oo mar walbaba timaada markii laga hadlayo dadka sida dhow oo la socda arrimaha doorashada ee stateka Minnesota la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed waxay sameeyaan musharaxiintu groups ayay sameeyaan. Inta badana ninka xilka haya ayaa la isugu tagaa oo dadka kale ayaa markaasi union ayay samaystaan, oo inta aysan codayntu bilaabanin ayuu musharax walba wuxuu la hadlaa taageerayaashiisa, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Aniga markaad first iga dhigtaan, aniga markaad kaalinta koowaad i gelisaan, kaalinta labaadna waxaad gelinaysaan Cumar Faatax, kaalinta saddexaadna waxaad gelinaysaan hebel, kaalinta kalena waxaad gelinaysaan hebel." Nin walba marka saasuu leeyahay. Sidaa daraaddeed saddexda qof ee kaalinta labaad iyo saddexaad iyo afaraad ku jirta, markii laga reebo Jacob Frey, ayaa waxay sheegeen maanta gelinkii hore, ayaa waxay taageerayaashooda u sheegeen maanta gelinkii hore in ayagu uun saddexdooda ay markaasi noqdaan kuwa kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad markaasi isku buuxbuuxiya, si marka codadkoodu uu isku raacraaco. Sidaa markii la sameeya marka codadkoodu hal meel ayuu isugu tegayaa, waana qaab loogu talagalay oo codadka markaasi la isugu biiriyo. Marka saddexdan qof ee kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad ku jirta ayaa waxay sheegeen inay isku biireen oo markaasi ay codadkoodu ay isku tegi doonaan, maadaama dib loo tirin doono. Haddaba arrintaa noocaana 100% ee guarantee man siinaysaa inuu Cumar Faatax uu soo baxayo, maadaama uu yahay qofka labaad, labada ninoo ka dambaysana uu heshiis la galay? Jawaabtu waa maya, laakiin wuxuu haystaa fursad weyn oo markaasi aan la dafiri karin, sida ay sheegayaan falanqeeyaashu. Waxaana la leeyahay arrintan waxay ku xiran tahay sida dadkii codeeyey wixii ay doorteen unbay ku xiran tahay. Inta badan dadku optionka ugu horeeya ayay effortka saaraan ama waqti ay geliyaan inay make sure gareeyaan in qofkii ay doonayeen inay codayaan, laakiin kuwa kaleeto taxadar badan ma geliyaan dadka codeynaya. Qof waxaa laga yaabaa inuu shaqo u ordayey, qof waxaa laga yaabaa inuusan aada uga fiirsanin. Marka arrin ay wax ka soo laalaabtaan ayay mararka qaarkood iska noqdaan. Laakiin waxaa la leeyahay oo ay sheegayaan wararkii hadda ugu dambeeyey ee kasoo baxaya magaalada Minneapolis, Cumar Faatax wuxuu noqon karayaa meeyarka cusub ee magaalada Minneapolis maalinta berri ah. Sidoo kaleeto ninka ka horeeya oo isaguna haddaba ka cod badan ayaa wuxuu haystaa baa leeyahay, maadaama uu ka cod badan yahay, chance-ka ugu fiican. Laakiin la yaab ma noqonayso hadba labadooda Kii soo baxa. Waana cayaar weli si adag loo baratamayo oo aan la saadaalin karin cidda soo baxaysa. Hadduu Cumar soo baxana lama yaabayo, hadduu Fry soo baxana lalama yaabayo. Nimankan unionka ahna waxaa la fiirinayaa dadkii ay la hadleen sidii ay markaasi hadalkooda ay u fuliyeen oo ay xayndaabkooda saddexdooda ah ay markaasi codadka isugu soo bibiiriyeen. Marka bal wixii arrintaasi ka soo baxaa markii tirinta isla maanta dib loo bilaabo ayaynu bal arki doonaa oo aynu mar kale halkan ku falanqayn doonaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, dib isaga soo laabanayno. Waxaan idinkaga tagay si aan waadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.